Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar walba joogtaan, soo dhawaada. Insha Allah muuqaalka like saara. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa caawa restriction enzymes. Intaanan gudaha u gelin, waxaan hore usoo qaadanay cashirkeenii kan ka horeeyey ama cashirka ugu horeeyay chapterka hore ugu soo qaadanay. Maxaa rahdaa biotechnology? Biotechnology waxaan kusoo sheegnay isticmaalka noolyaasha aan la arki karin in la isticmaalo si loo sameeyo sheeyo faa-iide leh, wax soo saar faa-iide leh si loo sameeyo. That is called biotechnology. Kaasaa ku tilmaanay. Waxaa kaloo inaga xigay kadibna intaas kadib nano biotechnology. Maxaa loo yaqaanaanay? Waa biotechnology loo isticmaalo in lagu abuuro aaladaha si loo barto nidaamka noolyaha, si loo barto. Kaas waxaan ku tilmaamay nano biotechnology ku tilmaanay. Intaas kadib waxaan inooga xigay oo buugga aan kadibna kusii sheegnay waxa loo yaqaano genetic engineering ayaan ku sheegnay. Genetic engineering waxaan in si toos loo fargeli waayo geneska noolayaasha iyada oo la isticmaalaya biotechnology ayaa waxaan ku sheegnay genetic engineering. Genome ayaan ka sheekeynay oo iyadana ahday. Genome waxaan dhahnay waa total gene of the organism, waa tirada guud ee noolaha geneskiisa guud ayaa waxaa loo yaqaanaa genome ku sheegnay. Kadibna waxaan kusii xijinay oon sheegnay in waxyaabo badan genetic engineeringka marka la isticmaalayo waxyaabo badan ayuu lagu horumariyaa, sida dembiga in lagu baaro oo kale. Waxaan dhahnay marka waxyaabahaas dembiga in lagu baaro oo kale rabo iyo waxyaabahaas oo badan marka loo isticmaalayo, waxaa loo isticmaalaa tools, qalabaa loo isticmaalaa. Qalabka loo isticmaala ilaa toddoba qaabood ee gaara, ilaa toddoba shay ayaa loo isticmaalaa toolska loo isticmaalo genetic engineering marka wax lagu sameynayo. Toddobada shay ayaan caawa ka bilaabeynaa midkiisii ugu horeeya, waxaana loo yaqaanaa restriction enzymes, oo ah in la xakameeyo dhacaanka wax xakameeya ayaa loo yaqaan restriction enzymes. Haye, some types waa maxay? Some types waa maxay? Ha, noocyada qaar of bacteria contain, waxay ka kooban tahay, a powerful defenses ay ka kooban tahay, daafac micnaha aada iyo aada u xoog badan ay ka kooban tahay, kaasoo against ka dhanka ah virus, kuwaasoo ka dhan ah viruska ka dhanka ah, ha, oo macnaha diidayo. These cells, unugyada aan kuwaan ah, ha, contain, waxay ka koobayiin, proteins ay ka koobayiin loo yaqaano restriction enzyme. Proteinkaas maxaa ku jiro? Dhacaanka waxa xakameeya ku jiro restriction enzyme. Dhacaankaas marka waa la adeegsanayaa weliba genetic engineering marka ay sii taha oo kale daadkaasoo recognize, aqoonsanayo, and bind, soo qabanayana, to specific, muxuu soo qabanaya? To specific DNA sequence, taxana DNA oo cayimanoo soo qabanaya, and cleave, wuxuuna meesha ka saarayaa, the DNA ayuu meesha ka saarayaa, within the sequence. Waa maxay? Silsiladaasi ama taxanahaasi dhexdiis markaa firino, within the sequence, taxanahaas dhexdiis markaa firino ayuu marka meesha uu ka kala jibinayaa taxanihii DNA da amaba nucleotides of DNA di ayuu kala jarayaa meesha, ayuuna kadibna ka burburinayaa. Restriction enzyme dhacaanka waxa kame markaan firino also called, waxaa loo yaqaanaa endonuclease ayaa loo yaqaanaa. Magaca ka loo yaqaano waa endonuclease. Cuts, uu kala jaraa, the viral DNA, viral DNA, DNA da viruska ayuu kala jaraa. Viral DNA muxuu kala jaraa? Cuts waa maxa? Uu kala goynaya the viral DNA. Waa maxay? DNA da viruska ayuu kala jaraa, uu kala gooyaa, haye, into fragments, wuxuuna ka dhigaa jajab ayuu ka dhigaa. After it enters, marka arrintaasi kadib, after it siga enters, marka uu galo, it viruska weeyaane, ha, marka ay uu la falgalo bacteria, marka uu la falgalo ama bacteria marka ay gasho meeshaasi, waa la burburinayaa. Dhacaankaasa la soo daynaya restriction enzyme. Restriction enzyme dhacaankan sidoo kale are used, waa la isticmaalaa, ee powerful tools, qalabyada amaba toolska aadka iyo aadka u xoogan ayaa loo isticmaalaa, ha, for isolating, si loo sooco. Maxaa la soocayaa? Specific genes waa maxay? Hindisidayaal cayiman, or amase regions, waa qeybo, of the genome, regions of the genome, ama qeybaha genomka uu ka tirsan yahay ayaa sidoo kale la cayima. Marka isolating, lasoo soocayaa, amaba genomka total geneska qeybihiisa ayaa gooni loo soo soocayaa. When, markii, the restriction enzyme cleaves, uu kala jabo, genomic DNA, genomic genes waa maxay? Geneska genomka ku dhex jiro, total genes ku dhex genome waa. Mar kale aan ku celiyo, When, marka, the restriction enzyme cleaves, uu kala jabo, genomic DNA, weliba genomic DNA la kala jibiyo, it, asiga, creates, uu abuuraa, fragments, jajab ayuu abuuraa, of different sizes, cabiro kala duwan, that, taasoo, are unique, u gaar ah, to every individual, shay walba oo noolo walba oo bu'le u gaar leh. Marka restriction enzyme warkiisa soo koob. Dhacaanka wax lagu xakameeyo waa muxuu xakameeyaa? Viruska dhibaatadii uu ku geysa lahaa ayuu xakameynaa, ama ciladii uu meeshan ka samey lahaa ayuu xakameynaa restriction enzyme. Waayo bacteriada ayaana inta badan soo dayso, waana genetic engineering marka la sameynaya ayaan la isticmaalaa waxyaabaha la isticmaala. The restriction endonuclease markaan firino waa EcoR. Waxaa waaye EcoR, waxaa waaye waa dhacaan magaciisa waaye. Dhacaankaas isolate, waa lasoo cocayaa, from E. coli ayaa laga soo kocayaa. Maado loo yaqaano E. coli ayaa laga soo soocayaa. Always, had iyo jeer, maadadaas marka laga soo soco E. coli, marka laga soo soco maadadaas laga soo soco, cleaves, wuu kala jabayaa. Cleaves, wuu kala jabaa, sequences, taxane asigoo ah, wuxuuna noqonayaa five, wuxuuna ka kala jabaya kaarboonka shanaad. Waxaana kala jabayso GATTC ayaa kala jabaysa. Ilaa kala jabidaasna waxay saameyn ku yeelanaysaa kaarboonka saddexaad, waxayna u dhexaysaa kala jabidaasi G and A ayayna udhexaysaa markay kaarboonka saddexaad la joogo. Yaawa marka codonskii DNA da ay ka samaysneed ayaa kala jabayo, cleavage sameynayo. Codonska waxaa ka mid ah nitrogen baseka ka mid ah. Nitrogen baseka kala jabay oo ciladaasi imaanayso, because, maxaa yeelay, the same sequence, taxanaha oo isku midka ah, occurs, u dhacaa, in both strands, laba xerkood ayuu ka dhacaa. Both ah, labaduba, cut, way kala jarmayaan. However, si kasta haatee, labada markay kala jarmaan, however, si kasta haatee, two sequences, laba taxan ayaa jirta, in opposite direction, iyaga oo sameynayo jiha cagsi isku ah, on the two strands, labada xerkood ku sameynayaan. Marka maxay ku sameynayaan? Waay opposite direction, jihooyin cagsi ay sameynayaan, weliba labada xerag ay ku sameynayaan jihooyinkaas waaye. As a result, waxaana kasoo xasilaya, single stranded, hal xerkood oo tail, sayn leh, kaasoo kale loo yaqaano sticky ends, dhammaadku isku dhegan. Sticky ends waxaa loo yaqaanaa dhammaadku isku dhegan. Are produced, waa lasoo saarayaa kuwaasi dhammaadku isku dhegan ah ayaa lasoo saarayaa, that are, kuwaasoo, complementary, dhamaystiraya, to each other, midka kale ayuu dhammaystirayaa. The complementary ends, dhammaadkaasi macnaha wax dhammaystirayo, can then, kadibna, be joined, waa lagu biiri karaa, to fragments, iyada oo laga dhigay qeybo yaryar ah, from, laga keenay, another DNA, DNA kale ayaa laga keenayaa. These two molecules, labada moleculena, can then, kadibna, be joined, waa maxay? Waa lasii miday karaa, by DNA, DNA ayaa lagu miday karaa, ligase, iyadoo loo adeegsanayo enzyme ligase, dhacaanka loo yaqaano ligase enzyme ayaa la adeegsanayaa. Aan ku celida: two molecules, labada molecule, can then, kadibna, ka labada molecule oo shay ku waay complementary end can be joined, waa lagu biiri karaa. Labada maaduu ku sheega waxaa waaye dhacaankii DNA da waa. The two molecules, labada molecule, can then, kadibna, be joined, waa la miday karaa, DNA ligase, dhacaanka DNA ligase ayaa lagu miday karaa waaye, to produce, loo soo saaro, a recombinant molecule, moleculeka micnaha hee recombinant molecule, moleculeka wax isku keena si markaasi loo soo saaro. That is called, kaas waxaa loo yaqaana gudaha markaa firino qaabkaas noqonayo. Waa la isku biiriyaa, kadibna DNA ligase enzyme ayaana marka isku biirintaas marka la sameynaya la adeegsadaa. Waayahay, hadda fiir halkan maadadaana taalla. Maadadaas waxaa waa dhacaan. Markaa firino qaabka u shaqeynaya dhacaankaas EcoRI, markaan firin waa laba DNA oo kala duwan in laysku dhejiyo. Waa EcoRI, laba DNA oo kala duwanaa laisku dhejinaya. Waa kaa. Maxaa kaloo laisku dhejinaya? Waa restriction sites ayaa lagu dhejinayaa. Waa qaabka laba DNA oo kala duwan in laysku dhejiyo. Waa markaa firisan, fir, waa laisku dhejino hooya sawirka markaad si fiican firiso, waa qaabka. Marka waayahay, waxaan qaadanaynaa nuuca labaad oo loo yaqaano gel electrophoresis. Gel electrophoresis waa qalab magaciisa tukuri, qalabkaas loo adeegsado genetic engineering loo adeegsado. Waayahay, to create, si loo abuuro, piece, qeybaha, of recombinant DNA, DNA isku imaatay Qaybaha si loo abuuro two or more fragments, laba ama in ka badan jajabyo ah, of DNA, ee DNA da ayaa must be joined, waa in ay macnaha lagu biiriyaa together, si wadajir waa in la isku biiriyaa. Before this, tani, can happen, intaysan dhicin ka hor, the fragments, jajabyada, of DNA markaa firino, must be, waa inay noqdaan jajabyada DNA markaa firino, must be, waa inay noqdaan, purified, kuwa nadiif waa inay noqdaan, or amasena isolated, waa maxay, kuwa lasoo sooc waa inay noqdaan. Gel electrophoresis marka la isticmaalayo, waxaa la abuuraa sheeye yaryar oo DNA isku imaad ka kooban si loo abuuro jajabyo badan. Si loo abuuro marka DNA must be, waa inay noqotaa, joined, waa maxay, dukada dhammaan in lagu xaro ayaa hadda kadib ka shaqeyneynaa, ay ka shaqaysiinaysaa, cafwan. The fragments, jajabyada, of DNA, ee DNA da ayaa must be purified, waa inay noqdaan kuwa saafi ah, waa inay noqdaan oo wax kale aysan ku darsooneyn waaya, or amasena isolated, waa maxay, kuwa gooni loo soo soc waa inay ahaadaan haddii kale. A common technique, habka farsamada ugu caansan, to separate, lagu kala saaro, different fragments, jajabyadaasi kala duwan ee DNA da, of a cut, ee kala babaxsan DNA, DNA da kala baxsan, so they can be isolated, waa la soo sooci karaa oo DNA da jajabyada kala baxsan in la kala sooco marka loo baahan yahay, waxaa loo isticmaali karaa qalab loo yaqaano gel electrophoresis. Goorma la isticmaala qalabkan? Markii laba DNA oo kala duwan oo jajabyo ah markaasi ay meesha ka saari weysaa lagu saaraa fragments, jajabyo, qeyb. Jajabkaas maxaa? Qeyb iyagoo ah qeyb, waa qeyb qeyb saas fahantaa waa waayahay. The technique, iyo farsamada, takes, waxay qaadanaysaa, advantage, faa'iidada ay qaadanaysaa, of the, waayahay, of the negative charge, waxayna qaadanaysaa natiijada negative charge ee kasoo xasilayo DNA, by using, iyadoo la isticmaalayo, by using, iyadoo la isticmaalayo, an electrical field, iyadoo la isticmaalayo cilmiga korontada iyadoo la isticmaalayo, waayahay, to produce, loo soo, to provide, si nolo siiyo, the force, awoodda, necessary, laga maarmaanka, to separate DNA, DNA molecules in la kala saaro awoodda laga maarmaanku ah, based on, iyadoo lagu salaynayo, size, cabir iyadoo lagu salaynayo. The gel markaa fiirino gel, waay, the gel waa un qalabki, which waa midka, is made of, ka samaysan, either, laba midkood ayuu ka samaysan yahay, agarose amaba poly agarose amaba polyacrylamide, polyacrylamide. Maadooyinkaasoo maadooyin magacooda waxay ka samaysan yahay gel electrophoresis-ka waxay ka samaysan yihiin either, laba midkood, agarose maado loo yaqaana and polyacrylamide ay ka samaysan yihiin, waayahay, labadaas ay ka samaysan yihiin markaa fiirin. And spread, waana baahayaa. And spread waa maxay? Wuuna baahayaa. Kadibna thin waa maxay? Waayahay, kadibna a common technique, yu habka ugu caansan markaan fiirino, habka ugu caansan markaan fiirino, to separate, lagu kala soocayo, different fragments, qeybaha jajabka amaba DNA da lagu kala soocayo, soo they can also be isolated, waa lasoo sooci karaa iyadoo loo adeegsanayo qalabka loo yaqaano gel electrophoresis loo yaqaano. Waaye, the technique yu hababka takes, the technique yu habkan, takes, wuxuu qaadanaya, advantage, faa'iidiisa uu qaadanaa qalabka in la isticmaalo, farsamadan lagu isticmaalo qalabkan ay tahay faa'iidadiisa uu leeyahay, wax badan laga faa'iidaysanaa. Waayahay, haye, the gel markaa fir marka gel which waa midka is made up of, ka samaysan, either, loo midkood, agarose amaba polyacrylamide, waa maada magaceeda waay midda marka qaabka ay tahay inaad saas ogaato waa polyacrylamide oo ayaa maadooyinkaasa la adeegsanaya, agarose or amase polyacrylamide ayaa la adeegsanaya. Waayahay, anna sidoo kale spread, wayna faafaysaa, thin, si khafiif ah ay u faafaysaa uu leeyahay, on supporting, iyada oo taageerayso, material, sheeyadan kale iyadoo ay taageerayso leeyahay. Waayahay, The gel markaa firino, which waa mid is made up of ka samaysan either agarose or polyvinyl amide ay ka samaystay, labadaas maad midkood. And spread wayna baahdaa thinly waa maxay? And spread waa maxay? Wayna baahdaa qaabka ay tahay baahiday samaysaa with thinly waa maxay? Si khafiif ah mar on supporting material, iyada oo taageerta sheeyada support material waayahay. Hay which taasoo is made of ka samaysan either laba midkood ay noqon kartaa agarose iyo polyacrylamide. And spread waa maxay? Wayna faaftaa thinly waa maxay? Iyadoo khafiif ah on supporting material, sheeyada ayna taageertaa. Provides waxaana siinaysaa three dimensional matrix. Matrix waxaa waaye waa fluid ku dhex jiro lafaha sama, iyadoo na siinayso macnaha dareere, macnaha saddex dhinacla ah, iyadoo na siinayso dareeraha saddex dhinaclada maxaa waaye? Iyadoo na siinayso three dimensional nucleotides ku jiro waaye oo ah five carbon sugar ayaa soo geli kara oo meeshaas. Waayahay, provide waxayna siinaysaa uu leeyahay support material, waxyaabo badan oona taageeraa jira. Provide waxayna siinaysaa three dimensional matrix that kaasoo separates lagu kala saaro molecules moleculada based on iyadoo lagu saleynayo size cabirkooda iyadoo lagu saleynayo. Waayahay, aye the gelka is asaga submerged waxaa dhex gelaya in buffer solution, milanka loo yaqaano buffer. Buffer waxaa waaye waa milanka ka hortaga waaye amaba sameeyo waaye neutrality of the our body ayuu leeyahay. Neutrality of the our body ayuu markaasi ka shaqaysiiyaa. Buffer solution, milanka loo yaqaano buffer solution containing wuxuu ka kooban yahay ions uu ka kooban yahay that kuwaasoo can carry lagu qaadi kara current waa maxay? Current waa maxay? Shay markaas soo lalaabanayo ee current groups kooxa soo lalaabanaya in the DNA backbone, waana lafdhabar cause waxayna u sababtaa DNA backbone, lafdhabarta DNA da cause way sababtaa iyada to immigrate inay macnaha waayahay. Wuxuu leeyahay marka if buffer solution kaasoo containing ay ku dhex jiraan ions that kuwaas oo can carry qaadi kara hee currented. Currented waa maxay? Hee currented is a subject waa maxay? Waa ahaa uu dhahay is a subject waa maado. Is a subject waa maxay? Waa maado weeyaan. Haya tu waxaana laga dhigayaa oo lagu sameynaya electrical field, qalabka macnaha korontadeed. Meesha korontada ayaa laga dhalinaa dab oo laga sameynaya electrical field. Waayahay, haye markaan sii wadno sidoo kale electrical field laga sameynaa. Haye mar kale aan kusoo celiyo. Waayahay, the strong negative qeybta hore waa miyaha containing waxay ka kooban tahay weli gelka weeyaan, wuxuu ka kooban yahay iono that is taasoo can carry lasoo qaadi kara, can carry lasoo qaadi kara ee current qulqulka ay sameynayaan lasoo qaadi karaa and subjected waana la diidi karaaho to an electrical field, koobta korontada amaba qalab korontada ka dhaceyso ayaa markaasi diidayo an electrical. Ha waayahay, the strong negative charge wuxuu qaataa asiga negative charge ayuu qaataa from waxayna ka imaataa from the phosphate ay ka imaataa charges markay qaadan phosphate group in the DNA. DNA da ayayna backbone lafdhawr tahay. Lafdhawr waxay u noqotay structureka oo dhan isku xareysaa five carbon sugar, five carbon sugar oo badan iyo waxyaabo kaloo badan ay ku xareysaa. Waayahay, markaan sii wadno sidoo kale DNA backbone cause waxay sababtaa to immigrate inay meesha ka haajiraan toward the positive, ayna aadaan intay aadaynaan toward the positive pole, dhinaca pluska inay aadaan. Waayo the gel qalabka kan ah hee are slowers as the lower hoos ay u dhigaan it will move way dhaqaaqi doontaa Through, iyadoo loo marayo, the gel matrix loo marayo, of a given period, waqti dheeraad iyadoo nala sii siinay, of a given period waaye smaller. Waayahay, it will move, way dhaqaaqi doontaa gel. Waxaan dhan waa gel electroga waa qalabkan. It will move, wuu dhaqaaji doonaa, through, iyadoo la marayo, the gel matrix. Waa maxay qalabkan loo yaqaana gelka? Over given a period, iyadoo waqti dheeraad ay kusii qaadan karto. Smaller fluorescent dye ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid smaller fluorescent dye waa maxay? Rinji birbirqaayo oo ifaya ayaa ka mid ah. Fluorescent ayaa waxaa ah ifayo dhadhalaalaya, rinjiga dhadhalaalaya oo kale ayaa ka mid ah. Kaasoo kale ayaa ka mid ah oo loo isticmaali karaa. U diyaara qalabka kan ah. Waayahay, kadibna from waxay aadayaan gel matrix of a given period. Smaller markaa firino, smaller fluorescent waa maxay? Kuwaasoo macnaha smaller fluorescent dye waa rinji macnaha ifay weeyaan, daadkaasoo bind, isku celiya, to DNA ayuu ku celiyaa. Individual, wuxuu ku celiyaa walxaha fragments ee jajabka sameynayo, of DNA, DNA da walxaha jajabka sameynaya, DNA da badan sameynayo ayaa sidoo kale ajirow leeyahay, of DNA, oo DNA da ah ayaa jirow leeyahay. The gel, qalabka kan, purified, waa lagu nadiifiyaa, and prepare, waa lagu diyaariyaa, hee further use, isticmaalo kale oo dheeraad ayuu sii leeyahay. Shay kale oo dheeraad ayaa loo isticmaala qalabkan gel. Warkanan soo kab. Almuhim, gel waa qalab loo isticmaalo in lagu horumariyo oo lagu tijaabiyo amaba horumar weyn looga samey karo. Genetic engineering ayaa loo yaqaanaa guud ahaan. Gel electrophoresis waa aalad la isticmaalo weyn, inaad sa fahantaa. Bilowgeed waxeedan waa idin sheegay. Waaya, halkaas aynoo joogto recombinant DNA technology ah. Halkaas aynoo joogto. Walaal, mahadsantiin.